Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Ee ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ee furimaha dagaalka lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Daacish ku sugan waxa ay gacanta ku dhigeen 2000 oo gantaalo ah oo ay argagixisada Daacish ay samaysteen oo ah gacan ku sameys. Gantaalada markaad aragtid tirada ay la egyihiin iyo weliba sida ay u farsamaysanayeen, markaaad isha saartid waad yaabaysaa oo waxaad isdhahaysaa, ma waxan oo hub ah ay Daacish diyaarsanaysay? Xitaa ma dhehaysid waa guul usoo hoyatay Puntland, waxaad leedahay waa guul usoo hooyatay guud ahaan Geeska Afrika, maadaama hubkan intan la eg ee ay Daacish halkaa ku farsamaysanaysay ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waa farxad kale, waa guul kale oo caaqibo leh oo markaasi laga gaaray la dagaalanka firxadka kooxda argagixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa waa habeenimo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo ee sanadka 2025-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen 2000 oo gantaalo ay argagixisada Daacish ay samaysteen oo ay gacantooda ku samaysteen, kuwaasoo ay markaasi doonayeen in ay waxyeelo ugu geystaan shacabka dowladda Puntland ee nabadda iyo horumarka jecel, haatanna ku naaloonaya. Gantaalada ayaa argagixisada waxa ay ku diyaarsanaysay xarunta ku taala ee agagaarka ee markaasi deegaanka Dhasaan oo ay kooxda argagixisada Daacish ama firxadka Daacish ay ku lahayd saldhig aad u weynaa, ayna maalin ka hor la wareegeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo dagaal aad u cuslaa ku qaaday labadii maalin ee u dambeysay, taliso aad u muhiim ugu ahaa Daacish. Si lamid ah Dhasaan halka lagu magacaabo iyo weliba Sheebaabna ay ciidanka kala wareeyeen firxadka kooxda argagixisada Daacish. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qaybo ka mid ah warshadihii ay ku samaysteen ama warshadii ay u isticmaali jireen inay ku samaystaan gantaaladan ay haatan ciidanka dowladda ay kala wareegeen ama ay ka qabteen kooxda Daacish. Sawirada waa kuwan gantaalada laga qabsaday Daacish, sawiradooda, sawirada laga soo qaaday gantaalada Daacish lagala wareegay, gantaaladaas oo ah kuwo gacan ku sameysa, waa kuwan, ila arka. Waxaan oo dhan waxay u qorshaysteen ama ay markaasi u farsamaysanayeen inay markaasi ku waxyeeleeyaan shacabka reer Puntland ee nabadda jecel, horumarka jecel, ilaa haddana markaasi la nool ama ku naaloonaya nabadda. Guud ahaan shacabka reer Puntland waa shacab jecel horumarka iyo weliba nabadda. Waayahay, marka gantaaladan intan la eg waa gacan ku sameys, maaha original ama gantaalo ay soo iibsadeen maaha Daacish. Waa gantaalo ay gacanta ku samaysteen oo ay isku rakibeen. Gantaaladan oo idil Daacish marka waxaa la leeyahay haatan dowladda Puntland waxay badbaadinaysaa ammaanka ama amniga guud ee Africa marka la eego, maadaama waxaanoo gantaalo ay Daacish qorshaysanaysay inay isticmaasho guud ahaan la dagaalanka dowladaha Afrika ku yaala. Ma doonaynin ama ma qorshaysan Daacish inay keliya u isticmaasho ama ay markaasi ku waxyeeleyso shacabka Puntland, oo xitaa waxaa leeyahay warshadan ay haatan qabteen, warshada qaraxyada, warshada gantaaladan soo samaysay ama ay ku samaysanayeen ee Dhasaan iyo weliba halka lagu magacaabo Sheebaab ay ciidanka ay markaasi ka qabteen gantaaladan, waa gantaalo ay rabeen inay xitaa heer caalami ay u isticmaalaan, weeraro kale ay ka geystaan, ay keed ka dhigtaan. Dhanka kale saaxiib yaal, ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argixisada ee Hilaac ayaa markaasi waxa ay maanta si lamid ay la wareegeen dhanka kale ceelka Dharinta oo ka mid ah ceelasha muhiimka ah ee ay argagixisada ee Daacish, sida uu markaasi u xaqiijiyey warbaahinta afhayeenka howlgalka ee taliyaha lagu magacaabo ama generaalka Maxamuud Faarigo lagu magacaabo, sida uu xaqiijiyey. Ciidanka ayaana kusii siqaya ee goobo farokutiriska ah ee firxadka argixisada loogu tuhmayo si markaasi looga soo afjaro guud ahaan buuralida Calmiskaad. Silamida saaxiibayaal, wararkii u dambeeyey haddaynu eegno saaxiibayaal, ee ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaa howlgallo ka wada togaga ee buuraleyda ku hareereysan deegaanka Dhasaan Degmada Qandala, iyagoo markaasi ku daba jira firxadka argagixisada Daacish. Ciidamada ayaa sida xogaha haatan soo baxaya ay sheegayaan waxa ay heleen tog u dhow Dhasaan, halkaasna waxa ay ka heleen markaasi gaari ay isticmaalayeen kooxda argagixisada Daacish oo markaasi siyaabo kala gedisan ay u isticmaalayeen. Marka haddan update-kii u dambeeyey, ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa howlgallo ka wada deegaanka Dhasaan, tog u dhow deegaanka Dhasaan ayna markaasi howlgalkaasi ka wadaan, howlgallo cusub ama culus oo markaasi lagu baacsanayo firxadka kooxda argagixisada Daacish ee markaasi ciidanka dowladda ay halkaas ka wadaan. Howlgalkaasna haatan waxaa la rajeynayaa inuu noqdo mid haatan miro dhal noqda. Marka haatan gantaaladan intan la eg markaasi warka uu haatan ka taagan yahay, war Daacish gantaaladan intan la eg maxay u farsamaysanaysa? Su-aasha la isweydiinaya. Dhasaan iyo Shabaab ayayna ku farsamaysanaysa. Godadkii aynu arkaynay ay markaasi ket uga dhigeen. Waxay lahaayeen Daacish kaydad hub ah, kaydad markaasi hubka lagu keydiyo oo ay ka qoteen dhulka hoostiisa. Taliseen aynu arkaynay, godadkan intan la eg aynu arkaynay ee ay amiiradooda galaan, waxay ku keydsan jireen hubka noocyadiisa kala gedsan ay isticmaalaan. Marka Daacish deegaanadan ay haysteen ee toga Jecel ka yara foga, Dhasaan iyo Shabaab haatan lagala wareegay ciidanka, marka ay lahaayeen deegaano muhiima aynu ka qabsanay Daacish, Daacish halkaas waxay ku kedsanaysay hubkan, gantaaladan ay farsamaysato ay ku kedsanaysay. Warshadooda hubka ayaa ku yaalay halkan. Marka Daacish hadda keydkoodii hubka waa lala wareegay, warshadii hubka ee ay ku farsamaysanayeen hubkan oo kale oo ay gantaaladan ku farsamaysanayeen ee Dhasaan iyo weliba Shabaab ku yaaleen haatan ciidanka dowladda Puntland ay gacanta ugu jiraan. Marka Daacish haatan firxadkooda waa lasoo afjaray deegaanada. Marka Dhasaan iyo Shabaab waxaa halkaa inooga muuqanaysa inay ahaayeen deegaano muhiim ah, deegaano ay Daacish halbowlo u ahaa oo markii laga qabsay jab weyn ay u noqon doonto. Marka hadda si lamid a waxaa laleeyahay talisyo kale ama godad kale oo ay hubkan ku qarinayaan ayaa jiro oo weli aan la arkin. Marka baadigoob aad weyn ay markaas ciidanka dowladda ay ku jiraan ama baaritaano dheer, baaritaano xeel dheer ay sameynayaan si talisyadan oo kale ay markaas usoo qabtaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Marka hubkan haatan laga qabsay waa guul kale oo haatan usoo hetay geesiyaasha dowladda Puntland. Sideed u aragtaa hubkan intaan la eg ee ay Daacish ku qarsanayeen Dhasaan, keydkii hubka ay halkaasi ka qoteen? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag waxa ay kula tahay. Haddaad halkaan nala soo gaarteen daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aynu ku kulmi doonno, saas iyo nabadgelyo.